Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Horn Cable TV, aniguna waxaan ahay Bile Mire Maxamed. Waxaad ku soo dhowaataan warka habeene telefishinka Horn Cable TV oo habeennimadan caawa si toos idinkaga imaanaya xarunta uu TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qodobada warkeena caawa aad ku daawan doontaan haddii Rabbi qadarana waxaa qayb ka ah: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu saakay kormaray xarumaha taariikhda qaranka ee Somaliland iyo taalada diyaaradda Hargeysa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxa uu sheegay in laga hortegay weeraro ay maleegeen Al-Shabaab. Banaanbax looga soo horjeedo maamulka doorashada kuraasta taala magaalada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa maanta waxa uu ka dhacay isla magaalada Gaalkacyo. Dagaal culus oo ka socda magaalada Kharkiv ee dalka Ukraine, dagaalkaasi oo u dhexeeya ciidamada Ruushka iyo kuwa dalka Ukraine. Warbixino ayaanu idinkaga haynaa inta uu warka habeeney caawa uu socdo. Waaxda taraafikada guud ee dalka Kenya ayaa guud ahaan dalkaasi waxa ay ka bilaabeen howlgallo lagu baacsanayo darawalada baalmara shuruucda wadooyinka ee dalka Kenya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad warkeena habeeney caawa ku daawan doontaan. Daawadayaal, u diyaar garooba goodha isagoo intaasi ka faahfaahsan, insha Allah.